Inay waxeeda hesho qaab wanaagsanaan ugu jiraa. Hadda haddii aad ereygan hadda aad ku hadashaan dhegaystay, mar kalen waxaan kugu soo celin lahaa, ma is leedahay marka xal kale oo wax fududeeyo uu imaan karaa?
Xal kale?
Ilaan gabadha hadda waxay sheegatay inayan caawa ay maaragtay xanuunsan tahay, cudurdaarkaasay sheegatay. Xal kale ma is leedahay oo aan hadhowna dhiiqo keenaynin, aan wax ku fududeen karno?
Maya, xal kale maxaaba keenayaba? Qofka soo wax ka maqnayn iyada.
Okay, hadday iyada wakiil soo dirsatayna?
Ma soo dirsan karto.
Maya, ayada hadday imaataa loogu dhiibo.
Ayada xilliga fiicnata loo timaado yaa alqiyaama. Haddii kale ani caawa kadib waa ka dhex baxa daartii xitaa. Ani haddaan ku dhawaaqi karaa haddaysa iga qaadin inaan dhaho waa ka dhex baxay, mar dambana ka hadli maa xitaa ciwaankeeda iyo YouTubekeeda. Ama ballanaa qabsan kartaa, waxaa dhihi kartaa xilli hebelay fiicnaan doontaa, caafimaadaysaa, ilaa intaas waqtina sii. Ama waxay dhihi kartaa ku dhawaaq inaa ka dhex baxday. Haddii qof wax u dhibato, qofka wax u dhibata ka raadsato. Haddii Daahir Calasow tahay, anigu anaa og dhibka u maraya, waxaan anaa og qajajacda qaylida dhaanta daba taalla. Waxeeda caawa ha tirsato, ha qaadato. Hadalku meel
Daahirow, horta gabadhan horena meeshaan waa u timid. Dadka qaar hadda waxay u fasirayaan gabadha meeshaan iyo waxay ka dhacay. Gabadhan hore meeshaan waa u timid, hadday micno keenayso maaragtay Sundus inay inta imaado xitaa. Aad saas haddaa u dhigaysaa hadalka, Sundus inta mar iyo lababa waa timid, wax oo micno soo kordhinaya maaha taas. Weli waxaan ku taaganahay marka
Maya, adigu hadda waxbaa isbedelay. Balanta ii dhigtay xilligeeda kuu fadhiyaay ee waa ku xurmaynaya.
Maadaama xalay balanta markaan kuu dhigayey ayada ayan nala joogin oo ligu yidhi waa xanuunsan tahay markii aan taleefonkeeda raadiyey.
Waxaas waa been. Adi raggaanaa dhibaya gabadhan. Waxaan waa been. Haddii wax soo gelinayso, update gelinayso YouTube, TikTokade, dadkaana haddii rabaan iskaga ciyaarayo. Gabadha xurma oo balaaya blackmail garanaysay. Gabadhu ma diyaar bay u tahay wixii inaan siiyo mise diyaar u maha? Taas waa taa in
Okay, mid ii samee marka. Mid ii samee. Xaal mastuur kalaan raadinayaa.
Oo muxuu yahay xal kale?
Waa wacaya horta gabadha, waa ku noqona, waa wacaa.
Kow.
Waxbaa isku ogeedeen Daahire bro, maxay tahay waxaana qarinaysa? Ma bannaan kusoo wada baxay?
Daahiro, WhatsAppka fiiriya.
Inka soo sooy abaa mud iigal, abaa hal mar mud iigal.
Haye, haye.
Garaadka qofkay garaadka ugu qoran tahay, walaal, markaa hadlaysid hadalkaaga sidaadaba wanaaji. Anigu challenge kuma jiro, Soomaali weyn baan u hadlayaa.
Ah, bro, waxbaa isku
Hal mar, hal mar, walaalkay garaadka, xalay markaan wada hadlaynay aniga ninkaa waxaan ku wada hadlaynay public ay ahayd. Ha u hadlay sida inaan bareefka u wada hadlaynay.
CK iyo Daahir maan salaamaya. Inaad garaadu waxoogaa ka gaba hawshaan Sakariye Ojina hoos jooga soo qabo.
Mudugaanka iyo garaad, dhegeysta walaalay. Aniga xalay markaan howsha gelayay private kuma gelin. Ninka la yidhaahdo garaadow, waxaan ku galay public. Sundusna may joogin, fariin baan u diray. Haddii xalay Sundus joogi lahayd oo anigii Sundus iyo Daayir aan ahaan lahayn, wax kaley ahaan lahayd, laakiin Sundus waa naga maqnayd. Aniga isagaa heshiiska waxaan ku galnay Sundusna in fariintaa la gaarsiiyo. Taleefonka haddii qaba weyda inay hurdaan laga yaabaa baan niri, dhowr maraan ku celceliyey. Marka galabtana waa ismaqalnay oo xanuunkaasay sheegatay, maadaama ninkaan la leeyahay.
Maya, Anigu laftii waa la hadlay, laakiin dhimale Sakariye horta soo qabo. Sakariye Oji soo qabsan.
Idinkoo raalli ah, hal mar ma hadli karaa?
Ha ha ha.
Ha, laki xaaji waxay soo dhawanaa.
DK, salaamu calaykum. Mudug waa ku salaamaya.
Laki Laki, soo dhowow abaay.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan. CK aan la hadlayaa. CK, wax wanaagsan baad wadaa. Waxaan ku dhihi lahaa aniga caawa maalinay kaga fiican tahay ma jirto. Gabadha kaniini xataa ha cunto, ilaa iyo 10 minute aan sugaynaa. Walaalow macaanuu la soo hadal.
Hal saac xitaa, one hour. One hour.
Waxeeda ha qaadato CK abow, adigoo raalli ah. Waxa waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Haddii oo waxaaga kaale iga qaada lagu dhahayo, dee wax wanaagsan waay. Annaga dhanne weligay anigu intaa meel soo fuulo markhaati ma aanan noqon. Caawa waxaan meeshaas usoo fuulay arrintan inaan ogaado oo hubsado ayaan. Wallaahi waxbaan duubayay dabcan marka laysoo wacayo oo kuwiin soo see way maqlaysa wax inaan duubayay waa joojiyey. CK, marka walaalow gabadha la hadal adigoo raalli ah.
Lucky. Thank you so much. Thank you. Daahirow, horta caawa mid ku bishaarayso. Maheesaan ka tegi maayo anoo akoonka gabadhaas qaadin. Sundus waan ku noqonaa. Noocee doontaba ha noqoto. Caawa horta waxaan kugu bishaareynaa gabadhaas akoonkeeda waa kaa qaadaya.
Hal CK hal xabo iskuma ogeynba. Fiiri CK, qof wixiisa lagu tuugaa ma jirto. Annaga qofna shaqaale u maahin, moogta. Qofka ka qaada ma nihin, qofka dhibka u geysta maahin.
Caawa Soomaali weyn aad ku hor joogto.
Qofka cay ma nihin.
Aniga afka Soomaali weyn ah.
Fiiri, aniga odaynimo iyo ixsaanfal baan samaynaya. Wixii waa hayaa dartaan hadda ha laga qaado caawo ninkan markhaati ka ah.
Inaad fiiri
Waa mahadsantahay inkaadi marka.
Garaadow, hal mar igu dig inaad Sakariye. Maya, Sakariye asna inala socday, aniga iyo CK Sakariye asna socnay. Garaadow, inaad Sakariye ii soo bedel hal mar. Asaga maadaama
Zakariya soo saar.
Maya, anaa ku baneeyaa boos daarabta.
Ha, qof kale u banaa at least waa Garaadka saaxiibkiisa
Waay.
Daahirow, aniga waxaan kaa rabaa caawa meeshaas in lagu kala tago. Sundus waxeeda waa
Gurceelna soo qabo, uu ku jiraa Gurceelna soo qabo.
dhan Kastaan kaa soo maraba, dhan kastaan kaa soo maraba, caawa Soomaaliya u qabsoomay arrinkan waa dhammaanaa. Sundusna waa ku noqon.
Wadkeeda Oo Soomaaliya u qabsoomay.
Yani waxaan ka wadaa, iyadii waa ku noqonaya, iyadii waa ku noqonaya caawa insha Allah. Caawa, caawa.
For what reason? Sug, sug, sug. Aan ku saxo. For what reason? Waxa xaliga hal dhismeed ciwaanka Daahirow ilow meel kasta u mara keen mi ahayd ee gabadha ku wareeji.
Yani ta maya, waa ku fahamsiinaa Daahir, aan ku fahamsiin
Qofkii wax kaloo dooda qabta dee meel cidda u dhiibata ka doonato.
Maya, maadaama tiri ifahamsii hadalka margi waaye si kale u fahamtaa u malaynayo.
Caashada 1 minute, 1 minute.
Waxaan ka wadaa yacni dulqaad ii yeelo, gabadha waa ku noqonaa.
Maya, aniga Aniga ku fadhiya, aniga ilaa 9-ka xilligii aan ballamiyey halkaasaan ku fadhiya.
Insha Allah.
Waan isoo wacday inay hadda imaanayso, way ii sheegtay iyada. Siki Soomaalina waa isoo wacay iyo Cumeer maa leedaha.
Si fiican.
Inay hadda imaana waa ii sheegeen.
Aad iyo aad.
Haddii ay baashu daraamo la rabo, daraamada waa noogu baxdaa, waa la wadaynaa.
Aad iyo aad. Haddaba marka aan ku noqdo marka.
Hadda ma wada hadasheen adigu? Hadda ma wada hadasheen?
Aniga haddaan wada hadalnay.
Aniga Mudugaan xalay baa noogu dambeysay CK.
Okay, maxaa ku wada hadasheen? Ukaadi, maxaa ku hadasheen ninka la yidhaahdo Dairo? Maxay ku tiri?
Waxaan ku wada hadalnay oy tiri haddaan imaanaya, haddaan aw soo gelaya.
Ii celi marka.
Adigo-
CK waxna marka oo
Walaal, walaal, walaal Zakariyow iyo garaadka.
Cumeerna wuxuu Siki Soomaalina ku maqashin karaa, haddaan imaanayna uu yidhi.
Haye, ii kaadi marka. Anna waxay igu tiri, Daahirow, cabbaar ka horay ahayd mindhaa hadalka aad adiga la hadashaa iga dambeeyey. Cabbaar ka hor baa ismaqalnay, waxay igu tiri inay xoogaa maaragtay wajacsan tahay. Haddaba maadaamuu hadalkaa iga dambeeyey, waa ku noqonayaa waana soo kaxaynayaa.
Horta mid in la ogaado.
CK, joog adiga, dhimana joog.
Horta hal mar hadalka
Anaa la hadlay.
Hal mar horta hadalka
Haye, idinka la soo hadla marka.
Inay maya, anaga xalaa wada hadlay, arrin baa isku ogeyn.
Haya, hal mar horta hadalka siiya.
Daahir inaad yar ma sugtaan dee.
Soo soo sug, soo soo.
Soo xagee ku socotaa?
Ma iyadaa ku tuugaynaa wixii baa lagu tuugaa.
Maya, tuugid maaha, waxbaan isku ogeyn. Adiguna hadda inay ku socdaan ii sheegtay, marka wixii ma garanayo dee, aniga laftiga waa isku dhex wareerayba.
Adi maxaa isku ogeeda? Noo sheeg.
Xalay annaga waxaa isku ogeyn CK uu mas-uul ka yahay.
Xalay aniga Zakariya Mas-uulka yaan isku ogeyn.
Ninka la yidhaha CK-na oo wax uu soo qaado oo ma garanaysaa oo CK halkaa gabadha ku matalo, laakiin kabacdi CK iyo hadday wada hadlaan diinaan qaadanaynaa.
Adigana waxaa leedahay hadda ha Taas anigu xoogaa isku qaban lahaa.
Marka calaaya xaal is-ooyinsiintii iyo wixii waxay kusoo dhammaanaya miyaa CK iga wakiila?
Maya, fiiri Daahir, horta gabadha wax loo dhibin. Gabadhu ceeb ku filan iyo lugooyo ku filan waa lagu soo sameeyey. Weli anagoo hadda umaan imaan gabadha in wax inaad horta ifahan, horta ifahan inaad daraama raadis maaha, fiiri.
Leedihiin gabadhii aad tiri.
Okay, hadla isuginaad. Gabadhu dhibaato ku filan iyo daraamo iyo in la ceebaysto waa la soo gaarsiiyey. Wixii hadda ka dhiman, anagu waxaan u nimaanay inaan aragno finally maanta haddii wax la hayana aan aragno, haddaan wax la hayana weli daraamo iyo buuq ay tahana inaan ogaano. Gabadha waa wada hadalnay, haddana waxaa tiri way soo wacday. Waxaan rabaa inaan hubiyo gabadhu inay ku tiri waa imaanaya bas. Aniga laftigii baa ku wareersanba gabadha sababta waa imaanayaa, anigana ay leedahay ma imaanayo.
Horta Mudugow Mudugow Waxaa tiri gabadhii waa la ceebaystay, cid ceebaystay ma
Baan garan lahaa. Inaad yar hadda yaa la sheekaystaa? Daahir baan hadda ishaysanaay, maxaa khaldan, Daahir?
Hadee Fiiri dee, waa qaldan tahay dee, waa inaa gabadhii waa la ceebaystay meesha lagu ceebaystay uu Daahir ku ceebaystay aawo Yaa ceebaystay
Hadda inaad yar maa naga dhex baxay aniga Daahir, aduba Daahir baa u hadlaysaa. Fiiri, aduba Daahir baa u hadlaysaa. Inaad yar nagu qolka nagu ixtiraam, anaga Daahir baa wada hadlayne, wax yar muud noo gala adoo raalliya.
Hadee maya dee, hadalka qurxi dee, hadalka af Soomaaliga.
Hadda hadalka adiga kulama hadlinaya, Daahir baa wada hadlaynaayo. Inaad naga dhex bax, naga dhex bax, naga xishood. Qolka ha qasinayo.
Naga dhex bax maahan dee, af Soomaali maahan dee.
Almarukaa soo soy.
War hadda Daahir waayo qolka sii kala meel kalena geeya da inaad yar sidaan xorriyad maahay, maba hadli karne.
Soomaaliga
Dhegeyso, dhegeyso, niyo xoradu haystaa, dhegeyso. Mudugaankiisa kaliya oji Guriceel Kinkisike Laka Xaaji Wacays Garaadka Soy Soy, dhammaantiin dadka hoose ka daawanaya, haddii ay rabto Sundus ciyaalo daraamo inay samayso kale, daraamadaa la wadaynaa. Haddii ay tahay Daahir Cali Soobow waxa ma haysid, gabadha ha timaado, waxay laga qaadato haddaan caawa ummadda arkaysa.
Abti fiiri. Gabadhii haddaa tiri iikaadi Mudugow, gabadhii maadaama aad tiri haddaan wada hadalnay, adaa nooga dambeeyey,
Gaar Cali Ay, sida, sida.
Dhegeyso.
waa kugu aaminaynaa. CK baa hadda doonay waqti bixi.
Haddana waa kana hadda wuxuu soo qora fiiriya. Haddaan wada hadalna, fiiriya, haddaan wada hadalnay hadda, haddana waa kanaa Cumeer wuxuu soo qoray aniga iyo Siki oo soo ayaa soo imaanayno hadda. Maxay soo doonayaan?
Bisde marka hadday de gabadhu waa imaanaya, adiga ma ku tiri Daahir? Waay dad kale u dhegaysane.
Aniga waa imaanaya igu tiri.
Dee hadda marka CK baa aaday, hala sugo marka, waxbana intaa canjarabtay waxba
Aniga waa imaanaya igu tiri. May maxaa laga tugaa? Lagama tugu, maxaa keenaba haddaysan gabadhu rabin? Gabadhu meel wax ku ogtahay, meesha wax ku ogtahay ka doonato. Anna maanta iska soo xiro sheekada.
Marka aniga hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Horta walaalayaalow, gubashaan Daahir Anaa la fidiyey, Sundusna waa ka maqneed, fariinaan u diray. Fariinteydii markay gaartay kadib baa ismaqalnayna, waxay sheegatay in maaragtay ay xanuunsan tahay, ay 50-50 tahay, yacni inay isku dayeyso inay timaado, laakiin hadda inay xanuun dareemayso inay ii sheegtay. Deedna hadda Daahir markaa u imid, wuxuu hadda sheegayaa aniga kadib inayba ismaqleen oo ay tiri waa imaana. Marka Sundus ama ha ku noqdo Mudugaanka ku noqdo ama Garaadka ku noqdo ama aniga aan ku noqdo.
May, aniga waxay siiyey 2 minutes, 3 minutes camal siiyey adiga waxay.
Waaya, Mudug ii kaadi. Lakisay sheegtay caawa arrinkaas goor ay ka dhowdahay ma jirto inaan wanaaggaas ku dhammayno. Marka Garaad hala soo hadla Sundus, insha Allah waa sugeynaa. Arrinkaana yaa laga dhigin wax hadeertaan maaragtay lifekaanaan saaranaya dhexdiisa uu buuq ka dhasho. Daahir, martiyaa kuu nahay, waana marti qaaday, waa ku mahadsan tahay.
Waa marti qaaday. Fiiri hadalka moogta, aniga waxa waye waxa gabadhan waxeeda baylaha ka dhigay waxaa weeye qof aan wax qaban karin oo iska buuqdoona iyo daraamo samayn waaye. Gabadha waxa halkan soo gaarsiiyey, hadday gabadha dhibtootay, hadday wax soo gaareen, hadday stress qaaday, waxa dhibka u keenaya maalintii kowna kaala qaado waxaagay ahayd. Haddana caawo final ay tahana kaala qaado waxaaga wey. Waa u qoray weliba xalay waxaan u qoray, waa kanaa, waa daawadsiinaya. Waxaan xal u qoray gabadhaas anig fiirsaan u wanaajinayo, rag baan iska celinayaa baan ku yidhi, caawa kugu wareejimaa, ow ii raali noqo. Waa kanaa, fiiri fiiri, waxaan u qoray gacantaan kugu hayaa, nin ayaan iska celinayaa, ii dul qaado. Okay awow macaani ii soo qortay. Waatan, fiiri saan u wanaajinayo. Okay awow macaani ii soo qortay, saan u wanaajinaya u sharfaayo, xitaa kama dhigin inaan ignore garaya. Waxaan ku yidhi.
Sundusey abbaaya macaan, xalay hadallada iga tegey waxaa ka mid ahaa Sundus oo anigoo afki Soomaali weyn oo dhan aan hogaaminayo gacanta haystaan qolkaa imaanayaa baan idhi. Abbaaya macan, hadalkaasaan gogasha ku dhigay, waa la duubay, meel kastaa la dhigay, YouTube, TikTok. Marka abbaaya, waxaan kaa codsanayaa si arrinkaaga usoo gabagaboobo in xitaa xanuunba aad dareentidi, fadlan aad noo timaado.
CK, hal mar WhatsAppka intaa iga soo wacda gabadha igu xir bal. Waa maxay dee waxaan anigu ma fahmayo, waxbaa la jiijiidaya.
Maya,
Dairow gabadha, Dairow
Hal mar isoo wac bal.
Nin baa
CK.
Gabadha annaga ku maqane, gabadha annaga ku maqane, maalin sugtaan ma reelo.
Hadda waxaa la isoo qoray qoraal, hadda qoraal la isoo qoray.
Wax
Anaa ku maqanay, suga dhimada.
Waxaa la yidhi Dhegeysta, hadda dadka la jooga, qof kamid wiilasha la jooga isoo qoray. Jabra wuxuu ku yidhaa la yidhi CK uma tii kartid, Daari Calisun uma tii kartid.
Inaa gabadhan jabra ma dhalin, waxaa iska daraama wey Daahro, daraama intaa laga diistay.
Hadda yaa Hadda la
Aniga isuga 5 daqiiqo. Waxa uu yidhi jabra ma jirto inaad jabrana wax uma qornay, arrintaa naga dhaaf.
Gogashaan waxaa fidiyey Soomaali weyn.
Anaa la hadlaye, isuga 5 minute anaa jawaabka ka keenaya.
Jooji. Walaalkay Daahir, jooji, gogashaan Soomaali weynaa fidisay, marti baan kuu nahay. Intaan idinla joogno yaan lagu dul furin ciwaan kale.
CK CK hal mar naga qabo. Aniga Sundus hal mar naga qabo. CK, aniga Sundus hal mar naga qabo. CK baan la hadlayaa.
Maxaa waaye sheenadan in ma fahmooye? Maxaa waaye? Maxaa qaldan?
Gabadhii baa meesha fadhido hadlaysa, aan wax ma haysta miya tiri ninkan adeer gabadh fiiri, ninka kalena wax ka sheega ma rabo, ma garatay? Gabadhan intee halkaa timaaday, war waxbaa u baahanahay ma oran inaad
Ninkaas ilaa uu ku tuugsado gabadha, ilaa ninka uu ku tuugsado, waxba uma hagaagayaan. Awal wax kasta shuruud waxaa ku xiran in ninkaa gabadha uu ku tuugsado, ku cimaamad ku raadsado oo lacagta
Okay Daahir, maqal inaad fiiri, ninka kan hadda anigu inaan wax ka dhaleeceeyo ma rabo. Hadalku ku hadlay afkiisu ka hadlay asaas kale.